الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. من كتاب عمدة الأحكام، كلام سيد المرسلين. الحديث 65، حديث 65. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسبح على ظهر راحلته حيث كان وجهه. Kaana ninkaa la yidhaaho Cabdullahi bin Cumar waxaa laga wariyay inuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, kaana waxa uu ahaa yusabbixu nabigii sunaysta calaa raaxilatihi, daabada dusheeda ku sunaysta. Daabadan ma kala saarna, baqal, faras, rati, dameer, ma kala saarna, daabada dusheeda ku sunaysanayay. Xaytu makaanka kaana wajhuhu, wejigiis oo ahaado, meel alaal meesha uu u jeedo yuu u sunaysan jiray. Yuumiu bira'sihi, madaxiisa ayuu meedaari jiray, madaxuu gundhin jiray. Rukuuca, sujuudka madaxuu laalaadin jiray. Laalaadinta rukuuca xoogaa baa la laalaadinaya, sujuudka waa laga sii hoos marinayaa. Wa kaana ibnu Cumara yafcaluhu, wa kaana ibnu Cumara, Cabdullahi bn Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu, sidaas mid sameeyo u ahaa, sidaasuu yeeli jiray. Wa fii riwaayatin kaana wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yuutiru, nabigii watarta, calaa baciirihi, awrkiis dushiisu ku watarin jiray, hashiis dusheeda isagoo saarna watarin jiray. Idan watarga hadiiba faradka wuu ka bedelnaaday inuu yahay asxaabta uu sunno u yahay nabiga, laakiin watarga waajib inuu ku ahaabay axaadiistu qaar sheegtaa. Waayahay, maclushaahidka wuxuu yahay daabada dusheeda in lagu wataran karo, xadiidkaas sidaasuu sheegaya. Walimuslimin waxa uu sugnaaday wagayri hayra an walimuslimin, Muslim waxa uu sugnaaday hayra annahu, laakin annahu nabiga laa yusallii, kuma tukun jirin, calayhaa, daabada dusheeda, almaktuubata, salaada luwaajibi kuma tukun jirin. Walbukhaariy ila alfaraa'ida ma ogiye. Kaana yusallii, lafdigu muxuu ahaa? Kaana yusabixu calaa dahri raaxilatihi xaythu kaana wajhuhu yuumiu bira'sihi, markaasuu ka dabageynaya ila alfaraa'ida uu leeyahay. Maclu shaahidka hadda muxuu yahay? Sunnada in daabada dusheeda lagu sunnaysan karo. Horta baabkan waa istiqbaalu qibla, qiblada qaabilkeeda waa baabka kan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan soo haajirin Maka uu joogay, Kacbad iyo Baytulmuqadaska waa isku dari jiray, waa u soo jihaysan jiray. Soo yeelaya Kacbada reer Madiine hadda meesha anaka aan joogno oo kale ay ka joogaan Kacbada, xagga waqooyay u tukadaan, laakiin Baytulmuqadas haddii loo soo jeesto Kacbada dhabarkooday aadaysaa, soo ma aha? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu yimid Madiine uu soo hajiray oo u suurtageli waysay Baytulmuqadaska iyo Kacbada inuu iskula hagaago, maxaa yeelay Baytulmuqadas wejigiisa ayuu ahaaday 16 biloodoon usoo tukanayay, Kacbadan dhabarkiisay noqotay. Laakiin kolka hore Kacbada xaggaas waqooyi intuu ka soo maro iyo xaggan koonfur usoo tukado, Baytulmuqadaska iyo Kacbadu isku dari jiray. Markuu Madiine yimid laakiin ma uu suurtagelin oo Baytulmuqadas xaggeeda ayaa la amray inuu u tukado. Dad badan oo Madiine deganaaba jira oo Yahuud ahaa, dadkaas ayaa quluubtooda la soo dumaayay, ta'liif alqulub, ta'liif alquluub uu samaynayay. Waayahay, istiqbaalkaas marka faradka ah wuxuu u gaar yahay salaada waajibka ah. Salaada sunnadu waxaa la yeeli karaa Meeshii loo jeedo ayaa loo jeedsan karaa, laakiin kolka hor markii la xidhanayo intii loo jeedsado xagga Kacbada ayaa la xidhanayaa, marka kale meesha la doonaa lala aadayaa. Horta aragnay muslimiinta qibladooda waa Kacbada, dadka kale intay u jeesanayaan. Yahuud waxay u jeesanaysa ilaa hadda Baytulmuqadas ay u jeesanay, meel kale waa diiday. Ama nasaaro waxay u jeedsataa qoraxda meeshay ka soo baxday u jeedsataa, bas meeshaasay u jeedsataa. Muslimiinta laakiin kacbadooda waa qiblada. Alxadiidu asaadisu wasittuun, xadiidka 66aad, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: baynama annaasu biqubaa fii salaati subxi id jaa'ahum aatin faqaala: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam qad unzila calayhi alleylata qur'aanun. Wuxuu yidhi ninka la yidhi Cabdillahi bni Cumar: baynamaa waqti annaasu dadka biqubaa, meesha Quba la yidhaha ay ku sugayiin oo masjidulquba wa nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiina galitaankeedii koowaad uu soo galo meeshuu degay oo masjidka ka aasaasay wa. Xagga Kacbada waxay ka xigtaa xagga Maka, meeshaas ay ku tukanayeen dadka. Nabagan magaalo weynta hor u soo galay ileen. Fii salaati subxi, salaada subax figeed ay meesha ku sugan yihiin. Idi isla waqtigaas jaa'ahum waxaa u yimid ayagoo salaada ku jiro aatin mid imanayo ayaa u yimid oo asxaabta ah oo nabiga lasoo tukaday. Faqaala wuxuu yidhi ninka aatiga ah: ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qad unzila caleyh waxaa lagu dejiyey alleylata xalayto qur'aanun ayaa lagu soo dejiyey. Waqad umira xaqiiqe waxaa la faray an yastaqbila inuu qaabilo alqiblata, qiblada Kacbada inuu qaabilo la amray. Fastaqbiluuhaa, dadow idinka Kacbada qaabila, Beytulmuqadas ka soo laabta, Kacbada qaabila. Wa kaanad wujuuhuhum, wejiyaalkoodana waxay ahaayeen ilaa Shaam, Shaam xaggiis ay ahaayeen, Beytulmuqadas xaggiis ay u jeedsanaayeen. Fastadaaruu way soo wareegeen ilalkacbati, Kacbada xaggeeday u soo wareegeen. Dad Baytulmuqadas u tukanaayo masjidka Qubo ku jiro ayaa nin saxaabiya u yimid, soo hubsaday Kacbada in xaggeed loo tukanaayo. Dadkuu ku yidhi: dad yahow, nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aana lagu soo dejiyey, Kacbada loo wareejiyey qiblada, Kacbada u wareega. Way wareegeen besa, hadal hadal iyo shakshake ma qaadinba, way wareegeen xagga beyt, xagga Kacbada wejiga aadiyeen, Beytulmuqadas way ka wareegeen. Idan reer Madiin markay Beytulmuqadas ay u tukanayaan xaggayna usoo tukanayaan, markay Kacbada u tukanayaanna xaggaas waqooyigaa shishe ay u tukanayaan, meeshan u tukanayaan. Say u wareegeen marka ma isdhexmareen? Maya. Culummadu waxay sheegtaa wejigiisa oo xaggaan soo ahaa dhanka midigu u wareegay, dadko dhan waa isla wareegeen. Kii xaggaa gadaal jiray gadaashaanuu soo maray, imaamka horay maray, xagga Kacbada xaggeeda maray, saasay ku tukadeen. Xadiidkan faa'iidooyinka laga helaa waxaa ka mid ah horta in uu khabarul waaxid lagu kaaftoomi karo. Hal qof ayaa warkan sheegay, waa lagu kaaftoomay. Kan labaad, asxaabu rasuulillaahi inay isku kalsoonayeen, halkaas qof warkiis ayna taradudin, isla markii ay yeeleen. Waxaa laga qaadanaya oo kale qofka xukunka intuusan soo gaarin wuxuu sameeyo inaan loo haysanin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa qofka haddii uu salaad u tukado jaho asoo dhinacaas u tukanaayo, niyadiisa ay isbedesho, inuu qaldan yahay oo hubsado, dhinac kaloo u wareeganayaa. Meeshii qaladka ugu tukaday salaadeeda lama soo celinayo, liannahu labada laba rakaco, hal rakac waxay u tukadeen Baytalmuqadas, hal rakacna Kacbaday u tukadeen, labadaba saxiixay u noqdeen. Yani rakacad dhihine salaada qaarkeeda Baytalmuqadasay usoo tukadeen, qaarna waxay u tukadeen xagga Kacbada intay la ahayd, laakiin intay ahayd.
Ilaa haddeer ma hubno. Waayahay, xadiidkan waxaa marka xadiidkan waxaa u muhiimsan Kacbada in loo tukado dhinac kale aan laga aadin. Waxaa laga fahmaya oo kale camalkaaba badnaado limaslaxati salaad, qofka hadduu dhaqdhaqaaqaayo in loo ogolyahay dhaqdhaqaaqa suusan salaada burinaynin. Ka waran imaam ma'muumiin xagga u jeeday, haddana layidhi wareega, intay kala wareegeen imaamka horay soo maray, kii gadaal jeenay gadaal dambe maray, socod badan waa intaas waa loo saamaxay liannahu limaslaxati salaad waaye. Alxadiidu asaabicu wasittuun, xadiidkii 67aad, can Anas bini Siriin qaala istaqbalnaa Anasan leh, istaqbalnaa Anasan radia allaahu canhu xiina qadima min ashaam falaqiinaahu bicayni tamr. Wuxuu leeyahay Anas bini Siriin waa taabici. Anas bini Siriin waa nin taabici ah oo laakiin caalim ah. Istaqbalnaa, waan qaabilnaa buu yidhi, Anasan, Anas ayaan qaabilnaa, soo dhoweynay. Anas bin Maalik culimadii waaweyneed oo waayeelnimada ku dhintay ka mid ahaa, isaga waa daahay. Shaamuu ka yimid, xiina waqtiga ayaan soo dhoweynoon qaabilnay. Qadima uu ka soo galay min ashaam, xagga Shaam uu ka soo galan, soo dhoweynay. Falaqiinaahu, waan la kulannay ninkaa la yidhaaho Anas bin Maalik, bicayni tamri, meesha caynu tamri la yidhaah ayaan kula kulannay. Fara'aytuhu, Anas ayaan arkay, yusallii, asoo tukanaayo, calaa ximaarihi, dameerkiisa dushiis uu ku tukanayaan arkay. Wa wajhu, wejigiisana, min daljaanibi, jaanibka kan uu yahay, yacni wuxuu la jeedaa can yasaari qiblati, Kacbada bidixdeeda ayuu u jeedsaday, Kacbada uma jeedsanin, saasaan arkay. Faqultu, waxaan dhahay, ra'aytuka, waan kuu jeedaa Anasow, tusallii, adoo u tukanayo, ligayri qiblati, qiblad meelaan ahayn adoo u tukanayan kuu jeedaaye, see wuxu jiraan wa? Faqaala, wuxuu yidhi, lowlaa annii aniga ra'aytu rasuulallaahi, rasuulallah ayaan aan arkay hadduusan jiri lahayn, lowlaa annii aniga ra'aytu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alleh ayaan arkay haddii iina ahaan lahayn, yafcaluhu, asagoo sidaan falay ayaan arkay haddiin jiri lahayn, maa facaltuhu, aniga ma yeeli lahayn. Rasuulka sidaan yeelaayaan arkay ma ogiye, taa haddiin jiri lahayn anaga ma aanan yeeleen. Oo maxay tahay tan u falay? Qiblada meelaan ahayn u tukanaayey nabaga saasaan ku arkay buu yidhi, aniga saasaan u tukuday. Idan wuxuu tukanayn waa sunno, wuxuu dul saaran yahayn waa dameer. Waayahay, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa, laga fahmayaa, awalan, dameerka dushiisa, faraska dushiisa, hasha dusheeda in lagu sunaysan karo. Taaniyan, qofka daabada saaran safarkana ah, hadba meesha u jeeda ayaa qibladiisa ah. Dad baabur saaran tahay, diyaarad haddaad saaran tahay, meeshaad u jeedid ayaa qibladaada ah, khaas ahaan salaad hadday tahay salaad sunna wa ama faralka, haddii ay kuu suurtagelayso soo jeeso, haddayna kuu suurtagelin ay dhibaato kuu kaliftan, markaa waa daruuro. Addaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Faradaa kugu galay, dayaarada saaran tahay, dayaarada gaala haaliban wada, inuu xagga qiblad u jeedsadana uma suurtagelin, adiga isku tuko, meeshaad ku tuko, adoo weyse qaba kol koraba gal, meeshaad u tuko, aad u jeedo u tuko, faradkaagii uuna kaa halaabin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.